Alxamdulilah, maanta waxaan ku jiraa maalin labadii maalmood ee ka horreeyey, maxay ahayday, codbixinta. Waxaan ilaahay ka rajeynaa in si wanaagsan sidii olol inoogu dhamaado oo codbixintan la samayno. Waxaan maanta idinku yeeray waxa weeyaan, horta kow, maadaama uu ololihii dhammaaday aad samaynayseen, in maanta aad gacmaha isqabsataan, isku niyad wanaagsanaataan, inaad sii wada qosashaan, sii kaftantaan, aad si wanaagsan soo wada shaqaysaan. Aniguna waxaan idinku soo dhaweynayaa qalbi furan. Waxa weeyaan dhex baan idin ahay. Waxaan idiin sheegayaa urur kasta ama xusbi kasta oo ka qayb gelaya mas-uulkiisu inuu anytime, wakti kasta, saacadday doonto ahaato, in aad soo garaaci kartaan telefoonkayga, iyo marka anigo idin gudbin doona waxay maaragtay idinkaga xidhan security-ga, arrimaha security-ga aan aada iyo aada ugu dadaalin. Marka feel free to call me anytime haddii aad maxay ahayday u baahataan inaad maxay ahayday aada arrimo aad nagala xidhiidhaan. Taas waa mid weeyaan. Waxa weeyaan dadweynaha waxaad aada iyo aada ugu tala gashaan ama aada labadaa maalmood uga shaqaysaan inaad u sheegtaan wax wanaagsan. Shalay waxaad u sheegayseen maogta annaga codkana siiya, Kulmiye ha siinina, Udub ha siin, maxay ahayday, Rays ha siinina, waxaad islahaydeen moogtahay. Maanta waxa weeyaan nabad ku codeeya, nabad ku codeeya, inaad taa u sheegtaan dadku inay iskaashadaan, inay maxay ahayday queue-ga ayna isku maxay ahayday buuqin, ee dadku queue-ga saan wada aad dadka u sheegtaan nabadda. Haddaanay nabadi jirin, cod bixini jiri mayso. Haddaan nabad jirin, waxa weeyaan idinkuna markaa codbixintiinii ama nidaamkiinii doorashadiinii way idinka xumaanaysaa. Meesha sanduuqa yaallo ee sanduuqa markaa dadkii ku buuqaan ee ay dhacdo in commissionerkii meesha joogta joogay iyo dadkii commissionka u shaqeynaya halkaa joogay ay khatar gasho ama aan u baqnay balkii, wuxuu noqonayaa in meesha secure laga dhigay sanduuqii iyo qof dhowrkii qof shaqaalaha commissionerkii iyo balkii. Markaa dadkii ma helayaan chance ay codka ku bixiyaan. Taa waxa weeye dadkiina inaad aada iyo aada ugala dardaarantaan, nabad ku codeeya. Waxa weeyaan waqtigii sidii xalay tole wasiirku sheegay ama commissionerku sheegay, waxa weeyaan 6da yaa la furayaa meesha oo la diyaarinaya, wax walba la diyaarinayaa. 7da ayuu maxay hayday codka codbixintu bilaabmaysaa. Waxaa la xidhayaa 6da. Waa xalay maarata TV saad uga dhegeysan sheegaya intii kolkaa 6da queue ku jirta, queue taagan. Marka militariga ama boolisku ciddii joogta security-gii waa inay xagga u dambe iska taagaan. Intaa markaa queue-gaa ku jirta laga xidhi maayo, way codaynayaan. Sidaasi horta weeyaan. Waxay zaa'ida waxay noo sheegi doonaa Cabdirashiid baa inoo sheegi doonaa. Anugu keliya qodobkaan idinku yimid waxa weeyaan in aad nabadda dadka sii fartaan maanta iyo berri, in aad maxay ahayday qodobkii aan goortii dhaweyd ka hadlaynay ee aad muqtimisha soo dhexgashay ee ah waxa uu sheegay Wadani in matalan ay jirto dadkii maadaama ay waraaqu laga yaabo inay ku culus yihiin, kaadhar yareed iyo cad wax loo sameeyey dadka qaarkood oo markaa ay sheegaya inay ururka ay u codaynayaan. Marka warqadaasi inaanay dadku queue-ga markay ku jiraan ay qarsadaan, waayo dadku isku wada caqli maaha. Qaar baa waxa laga yaabaa meel baa urur ku badan yahay, haddii qofkii la arko markaa in mogtahay waxaa laga yaabaa inay ku gaadho ama dhibaato ku gaadho. Marka dadku ururadiinu cid walba de kulley wixii aystiri codkaaga qofkaasi adigu ku taageerayaan codkiisu khaldamin, ha la gaadhaan commissionka. Commissionka intay gaadhayaan qofka commissionerka ee fadhiya meesha iyo ay tusayaan ama ay leeyihiin, wuu inoo sheegi doonaa Cabdirashiid sida ay dadka noocaas oo kale ay maaragtay u codaynayaan. Taasina intaas ku adkeeya, aada iyo aad ha loogu adkeeyo laga dareemay. Horta maanta waqtigan aan joogno imika dhammaan waa la wada hadlay, Zaylac, Lughaya, tuulooyinkii kale oo meesha oo dhan nabad baa jirta, wax dhib ahoo dhacday ma jirto. Laakiin meelaha xeebaha oo ay u badan tahay Zaylac iyo maxay ahayday Lughaya, Waxaa lasoo sheegayaa in dad kayra caadi ay yimaadeen xalay, iyadoo aada loo soo marka dadkii hataa ina waxay cunaan ba haysan, dadkii adeegii baan jirin, oo waxa tuuladii 500 dad 500 ugu badan ku noolaayeen ayaa maanta 5000 joogtaa. Marka waxa weeyaan saaka waan la socotiyey wasaaraddan, waan gudbiyey Lughayo oo kale matalan laba Cabdirashiid noo sheegi, laba sanduuq baa qorshaha noo aan arkay ku qoran yaala. Labada sanduuqna 1000 iyo 1000 cod, 1000 cod wey, 4000 ka badan baa joogta, 4,000, more than 4,000 people baa jooga. Waxaa weliba dadka yimid oo Jabuuti ka yimid ama magaalooyinkeena kaleba ka tegay waa dad dhalinyar ah oo in badanna u badan tahay dad aada iyo aadan akhlaaqdooda u fiicnayn, dad qoyar dhalinyar xabalayaal laga soo qoray maxay dahay Jabuuti, dhalinyar maaragtay violence oo ayaa laga soo guray. Laakiin ilaa hadda odayaashii iyo dadkii waxaan nidhi nabadda oo dadka sidaa u qiimeeya soo fadhiisana ayaa jira. Ilaahay idankii waxaan filaynaa annagu security-ga waan ku dadaalaynaa, commissionerkuna kulley waxaan jecel lahay Cabdishiidow inaad bal warbixin yar naga siiso wixii aad maaragtay anagu xalay habeen hore ama sidii wasaaradda warqadda wasaaraddu ii keentay. Kolley waynu ka wada hadlayeen nidaamkeyga taa goonaynu uga yar wada hadlay security-gii iyo idinkuna wixii aad ku dadaashaan commissionerka wixii kaalmaysan.
Kulley saad loo socotaana commissionkuna hore u iclaamiyey, wuu soo dhammaaday waqtigii campaignku. Marka xilligii sharciga ahaa loogu talagalay campaignka in la joojiyo wuu soo dhammaaday. Iminka waxaynu diyaargaroobaynaa sidii dadku u codayn lahaayeen iyagoo micnihii si nabadgelya uga codayn lahaayeen. Ilaa iminkana anagu commission ahaan marka gobolka laga hadlayo howluhu si fiican bay noogu socdaan. Shaqaalihii iyo sanaaduuqdii iyo iminka maanta waxaan kala daraynaa shaqaalihii ka howlgelayey Hargeysa iyo Berbera ka howlgelayay, kuwii ka shaqeynaya goobaheedana waan diraynaa oo ka shaqeynaya degmooyin kale oo ka kooban gobolka Awdal oo ah afar degmo oo doorashada ka dhacayso, waa Baki iyo Lughaya iyo Zaylac iyo Boorama. Sanaaduuqdii oo ready way gaadheen Baki, Lughaya iyo Zaylac iyo Baki iyo Boorama, afartaba sanaaduuqda yaalaan iyo agabkii lagu codeynaya dhammaantood wax naga maqan ma jiro totally. Xagga nabadgelyada marka laga hadlayana runtii wata goobaha laga codeynaya gobolka waa 256 goobood ayaa laga codeynaya haddii Ilaahay qadar maanta doorashada dhici doonto.
Tirada guud, Cabdirashiid.
Sharcigu siduu yahayna waa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo ayaa la codeynayaa. Goobaha laga codeynayo looma ogolo kax campaign. Inay guddoomiye ka hadlaya dad waraaqa sita. Anagu ciidanka waan soo wada hadalnay, nidaam baan aan ku wada shaqeyn doono commissionka iyo ciidanku. Campaignku markuu jiraa la ogolyahay waraaq la sito iyo kaadh la sito. Maanta doorashada dhacayso kaarhka lagu codeynin baa la sidan karaa, simple warqad cad xataa lama sidan karo. Ciidanku waa qima amarkooda, qofka lagu arko sawir sawir ku sida marasha ku dhijisan yahay waa la qodan, la xidhayaa. Nidku waxaan naga codsan inaad u sheegtaan taageerayaashiina. Qodob labaad baan ku daraya oo aad u muhiim marka gobolkeena aan ka hadlayno. Doorashada waxaan doon lagu qabanay waa xisbiyo, maaha reero maaha. Marka waxaa kastaa nin xisbi ah oo micnihii qaab reer ama u hadlaya ama u ololeynaya. Taana waa idinka diga, waxaan idin leeyahay dadka waanaan barnay annagu xisbinimada oon ka saarnaa qabyaaladda. Waxaa xisbiyada loo furay waa in qabyaaladda laga baxo. Hadday markaa xisbiyadii qabyaalad nagu celiyaan waa nasiib darro oo wixii baa naga qalocsamaya. Inta badan waxa ammaanka khalkhaliyana waxaa ka mid ah marka waxay qabyaalad la geshay xasaasiyad la geliyo. Laakiin marka xisbi loo tartamayo dee xisbiga qabiil ba uu leeyahay. Xisbi maanta qabiil lagu sheegi karaay ma jiro, xisbi walba qabiil ba uu leeyahay. Hadda laakiin iminka golaha deegaanka kale waxaa jira laba qof oo guri ka soo baxay baa sharaxan. Marka waa very sensitive, goobtii lafteedii bay ku tahay khatar. Hadday meel deegaanka wada degan yihiin, laba qof meel ka wada sharaxan yihiin, waxaa dhici karta in goobtii khalkhal ka dhaco. Marka idinka xisbiyada waxaan idinka codsanaya inaad taageerayaashiina aad ku wacyigelisaan in dadkuna si nabadgelya u codayaan. Waxaana uu yahay micnihii masiirkii waddankeena. Hadday maanta doorashadaas ku khalkhal ama ammaankeena naga xumaado, innaga foolxumay nagu tahay. Runtii gobolkeennana waxaa ka shaqeeya inta badan jaamacadda Camuud arday ka soo baxda ama waddanka oo dhan, wayna ku ammaanan yihiin iyo jaamacadaha kaleba. Oo runtii waxay muujiyaan daacadnimo, musuqmaasuq ma yaqaanaan, shaqadooda si fiican bay u yaqaan ka soo baxaan. Annagu dadka waan tababarnay oo dhammaan shaqaalaha commissionka oo dhan way tababaran yihiin, qofka guddoomiyaha iyo qofka xogayaha khaasatan oo ah kuwa laga qaata jaamacadaha. Waxaa kaloo ka hadlayaa xagga security-ga. Ciidan baa jira goob kasta loo qoondeeyey oo kharashkiisa oo bixinay maanta doorashooyinka waxaa bixiya commissionka bixiya. Iminkaan ka imiday waan soo qorsheynay goob kasta waxaa hor joogaya saddex askari, meel loo baahdana oo la kordhinaya ciidan reserve jiraya, xarumaha ciidamada joogaya. Kulli taas wixii farsamo ah. Laakiin waxaan aad u jecelahay gobolkeena ilaa iminka soo guddoomiyuhu sheegayo wax buuqi ma jiro, laakiin waxaa soo galay dad fara badan oo aad uga codeynaya, sababtoo xad baynu ku naallaa.
Etoobiya laga soo galaa, Jabuuti waa laga soo galaa. Marka doorasho waxaa galaysa doorasho buumay badan tahay, saddex kusoo gala kale kusoo galayaan. Marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala qolada saxaafaduna inay wixii fiican u sheegaan, qolada xisbiyaduna ay wixii wanaagsan sheegaan, dadka wacyigeliyaan qabyaaladda.
Tirada guud ee shaqaalaha gobolka.
Kulley shaqaalaha gobolka howlgalaya ilaa 800 oo qof way noqonayaan, arday ama shaqaalaha marka isku daro kuwii laga qaatay localka iyo kuwii jaamacadaha ka qaaday marka isku daro, wayna tababarayeen dhammaantood, goobahoodina ku sugan yihiin. Ilaa imika inta 90% iminka way gaadheen goobihii laga codanayay, sanaaduuqdii iyo shaqaalihiiba. Maanta iyo berri baa noo dhiman insha Allahu tacaala, iyaguna aan diyaarin doonaa. Kule intaas ka baxay aad.
Naqaya shicibkii reer Awdal ee sida sharafta ah u tartamay, xisbiyada ugu tartamayey, iyadoona rabshada dhicin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ay inoogu dhammaatay qaybtii u adkeydii koowaad ee ololuhu inoogu soo dhammaaday. Hadda waxaan isku diyaarinaynaa qaybtii labaad ee codbixinta natiijada ayaan isku diyaarinaynaa. Taana waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu nabad sidii tii hore ay inoogu dhammaato. Waxaan mid aan leeyahay xagga amniga waa inaa la xoojiyo, weliba xeebaha gobolka Awdal oy dad badan oo dibadda inagaga yimid, mas-uuliyadoodana aan la garanayn, dee dhalinyaro badan la control karin baa jira. Waa in ay dowladdu xoog amni oo adag la geeyo xeebaha. Taa dowladdan ka codsanayaa. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa in ay sidii ay sharaftii ay muujiyeen markii ololuhu joogay, gaar ahaanna taageerayaga xisbiga Kulmiye ee xisbi xukuumiga, waxaan ka codsanayaa sharaftii ay muujiyeen inay ku sii wadaan oy jow nabadgelyo ah ay ku dhammaystaan foodkaas natiijadiisa inagu soo socoto insha Allahu maalinta Arbacada aan galayno, ayna u hoggaansamaan shuruucda iyo xeerasha loo dhigay commissionku ay u qoondeeyeen, hadday tahay saacaduhu bilaamayo, hadday tahay saacadahu xidhmayo, iyo hadday tahay sida loo galayo ee madaragtay loo codaynayaba, ay wixii dhibaato keenayana ay ka fogaadaan, dadkana ay xisbiyada kalena aan tusno haddaan xisbi xukuumigii nahay iyo taageerayaashiisii wanaagga aan farno. Wasalaam.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland iyo ururada qaranka ee si nabadgelye ah kusoo dhammaystay ololihii doorashooyinka ee bisha socday. Wax nabadgelye darro oo ka dhacday gobolka Awdal ma dhicin. Nabadgelyadana waa nolosha, waxay ku xidhan tahay nolosheenu, nabadgelya ku xidhan tahay. Haddii nabadgelye la waayo, nolol ma jirayso. Haddii nabadgelye la waayo, dowladnimo ma jirayso. Haddii dimuqraadiyad iyo doorasho la waayana, dowladnimada lafteedu ma jirayso. Sidaa daraaddeed markaynu nabad helay ayaynu dowladnimo raadsanay. Dowladnimo markaynu helayna dimuqraadiyad baynu raadsanay oo doorashooyin baynu qabannay. Waxaasoo dhan waxay noo suuro gelinaya waa nabadgelyada. Dadweynaha markaa waxaan ka codsanaynaa sida ay ugu guntadeen nabadgelyada xilligii ololaha inay maalinta codbixintu dhacaysana ay nabadgelyada ka shaqeeyaan, ciidamada booliiska iyo ciidamada qaranka la shaqeeyaan, xukuumadda la shaqeeyaan. Gaar ahaan ururada, ururka ummadda taageerayaashiisa waxaan leeyahay waa inaad ilaalisaan nabadgelyada, waa inaad dhowrtaan, waa ina yani haddii nabadgelyada la timaado adiguna ujeedadaadii ma helaysid. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay nabadgelyada guud ahaan gobolka Awdal iyo reer Somalilandba si nabadgelyo ah aan ku dhammaysanno codbixinta bisha 28-keeda dhacaysa. Waad mahadsantihi.
Cabdikariim Muuse Maal, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waddaniga ee gobolka Awdal. Waxaan halkan marka ugu horeysa hambalyo uga dirayaa ciidamada booliska, bahda saxaafadda iyo maamulka gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland hawshii baaxadda lahayd ee bisha socotay sidii fiicnayd noola shaqaynayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxayna taasi caddaynaysaa dimuqraadiyadda heerka aynu ka gaadhnay oo aanan u qabayn in Maraykankii dimuqraadiyadda keena baynu kaga horreyna dana reer Somaliland. Soomaalida waxay ku mahmahdaa waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Danta dowladda Somaliland maanta ay ka leedahay halkaan isugu keentay waa sidii security-ga aanu ilaalin lahayn. Annagu haddaan nahay ururka Waddani, waxaana lagu yaqaanaa siyaasad dhexdhexaadnimo, aqoon socodnimo iyo amni. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Waddani, insha Allahu tacaala, 28-ka bisha oo ku beegan maalinta Arbacada, hubka keliya hatay ku dagaalamayaan inuu noqdo fartooda oo ay ku soo saaraan cidda iyagoo ay rabaan. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Anigoo ah guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID ee gobolka, waxaan dhammaanba shacabka ku dhaqan gobolkan Awdal, ururkay doonaan iyo xisbiga doonaanba ha ahaadaane, aan ka codsanaya. Horta waan ammaanayaa sidii fiicnayd ee ay uga soo qayb galayeen muddadii uu socday ololaha doorashooyinka ay socdeen, sidii fiicnayd ay u ilaaliyeen nabadgelyada iyo xasiloonida ay u ilaaliyaan yaan aad iyo aad ugu ammaanaya, ugu mahad celinayaa. Iminkana ti way naga soo dhammaatay.
Waxaan bilaabaynaa waa doorashadii oo ay berri inooga hadhay. Dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka ku nool gobolkan Awdal iyo Selel, waxaan ka codsanayaa in ay nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku dadaalaan. Ururkay doonaan iyo xisbigay doonaan ba ahaadaane, dadku waa dad walaala ah, isku mid ah. Waxaan jeclahay in ammaanka iyo xasiloonida aad inoo dhowrtaan, inoona ilaalisaan. Aad baad mahadsantihiin.